Nabigu wuxuu yidhi: "Man axaba alxasana waalxusayna faqad axabanii." Qofka Xasan iyo Xuseen jeclaada, anigana waa i jeclaaday. Waman abqadahumaa, Xasan iyo Xuseen qofkii nacana, faqad abqadanii, anigana waa i nacay. Cajiib! Xasan iyo Xuseen qofka jecel, Nabi Muxamedna waa jecel yahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Hadihi xaqiiqa nabawiya. Bimacnaa maxabada Xasan iyo Xuseen waxaa ka laazimaya maxabat nabiy sala Allahu alayh waali wasalam. Ka warrama Xasan iyo Xuseen labadaba in la dilay. Ka warrama dadkii Xasan iyo Xuseen dilay labadoodiiba inay ummadda islaamka buunbuuninayso. Nimanka Xasan iyo Xuseen dilay miyay jeclaayeen nabiga? Xasan iyo Xuseen nimanka dilay miyay jeclaayeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam? Kallaa, ma aysan jecleen, walla inaysan jecleen. Sharaxa xadiidkan waxaan arkaynaa waxa uu ka dhala Calaama Sindi qowlkiisa markuu sharxayay "Man axaba alxasana walxusein", wuxuu yidhi: "Bayaanun maa baynahumaa wa baynahu." Waxay caddayn u tahay xidhiidhka ka dhexeeya nabiga iyo Xasan iyo Xusein, bayaankaasoo ah ama xidhiidhkaasoo ah min alitixaadi. Wuxuu caddaynayaa xidhiidhka ka dhexeeya Xasan Xuseen iyo nabiga oo min alitixaadi, midow ah, inay midoobeen Xasan iyo Xuseen iyo nabigu bisababi aljuz'iyati walkuliya.